Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, ha iga ilaawin inaad subscribe ii saarta, hataa horena igu saarto. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ay igu saartay. Insha Allah YouTube-kayga wax badan waa ka faa'iidi doontiin, wax walba waa soo dhigi doonaa sida aa ujeedin hadda wax walba aa soo dhigo. Soo maantana waxaa sameynayay keegaas aa hore usoo aragtay, quruxda badnaa hore waa usoo dhigay, laakiin hore waxaa ka sameynayay doorsho, yani doorshada eesraha iyo design kale. Hadda waxaa ka sameynaya laakiin doorsho oo caadi, homemade doorsho oo caadi aa sameynaya oo kafee ah, laakiin waxaa u baahan tahay afar xabo ukun iyo hal glass iyo half glass sokor. Waa ujeediin, I mean bakeeri. Doorshada easy waaye, doorsho oo yacni oo chocolate ah aa ka sameynayay. Then ukunta iyo sokorta isku dhaweysaa, wax yariis markay kusoo kacdo, wax yariis zaid ma ahan, waqti badan ay kaaga qaadanin. Iyo waxaa ku shubay half glass saliid eh, waa ujeedeen, I mean bakeeri, glass iyo bakeeri. Iyo waxaa kaleeta kusii shubay half oo koreeyo caano eh, almost caanaha glasska waa buuxi, waa ku shubay. Yani waxaa rabay hal mar inaa mashiinka ku wada shubo si iskugu qasanto, like mashiinka oo daarana kusii shubayay, like marka lamaad waxaa sameeyey hal mar iska damiyey mashiinka, then wax dhanaa kusii shubay, then markaasaa mashiinka u shubay. I don't know kuwa wixii iga khaldanay. Sometimes qofka biniaadanka wax waa ka wareersadaas. Waa kaasa mashiinka waa damiyey, then wax dhan hal maraa ku shubay. Half bakeeri oo waxaa ku daray bur eh. Kow waxaa ku shubay hal glass oo ujeedeen, haddana gadaal waxaa ugu daray half bakeeri bur ah ugu daray, iyo waxaa ku shubay hal qaando iyo half eh oo kakaawa eh. Kakaawa laba mar ku daray, ina waxaa diidaya kakaawihii zaid foorto ahaa ina foorta igasii naqdaa diidaya. Waxaa kaleeta kusii shubay hal qaando oo baking powder eh, vanilla xataa wallahi waa ka hilmaamay. Doorshadan caruna mar walba aa sameynayo, sababta aa boobsiis, yani waqti boobsiis aa ku sameynayo oo igu soo aadaa. Then wixiisa dhan markaa ku shushubay mashiinka, hal maraa kusii qasay mashiinka hal mar si fiican markay igu qasantay wax doorshada sidaas diyaar kay ahayd. Then waa sii dubtay, waxaa kusii dubtay sarfiyada daraad aa samey, yani aa ku dubayay doorshadii hore. Haddaa hore usoo arkin, hadda usoo fiirso. Laakiin doorshada midkaan ma ahayn, waxay ahayd midka yani diyaarsanaa ka sameynayay, laakiin hadda habaryartii gabadeeda usii sameynayay, soo gurigeena ma joogin, taas waa doorshadan usii sameeyay. Doorshada kafeega caadiga, chocolate hadaa rabtidna in doorsho aad jeceshahay waa ka sameysan kartaa. Soo doorshada waqti fududay igu dubmatay, yani maadaama taawada oo fidsanay, taawada markay yani balaaran tahay, isla markii doorshada ay kuu dubmaysaa. Waa kaasa doorshada sidaas diyaar igu naqatay. Then doorshada diyaar markay igu naqatay, wallahi keeg dadka qaar yani wax dhibay ka dhigayaan. Ani ahaan, I don't know, marar badan waa sameeyay, like zaid dhib ma igu ahaan. Hadaa baratid yani waa sameyn kartaa. Creamkana midkaana waa arkeysan daraad midkaana isticmaalay, haddana mid isla midkaana si isticmaalaa whipping creamka ay yani whipping cream noocyo badanaa jiraa. Waxaa idin sheegay nooc walba aa jeceshahay waa isticmaali kartaa, laakiin an midkaana jeclahay, so that's why aan midkaan usii isticmaalayo. Midkaan ujeedinkan diyaarsanka waaye, yani waa baniineysaa, dhib badan makaa rabo. Isla markii haddana mashiinka kusii dhabaneysaa si fiican markuu kuu kago. Laakiin wax yariis whipping creamka inuu qaboob ahaada la rabaa. Aan markaasoo gaday fridgeka geliyay, horiga geliyay, then qaboob markuu ii noqday aan mashiinka kusii qasaysaa. Soo intoo doorshada, I mean creamka sii qasmayay oo mashiinka sii mix gareynayay, in doorshada sii jarana. Waa idin sheegay tookadii koowaad sheegay doorshada waxaa u kala jiray sarfiyada, yani zaid ay bilaarneed. So aan waxaa rabay wax yariis, yani half inuu ii noqdo, normal inuu ii noqdo, taas waa dhexda u kala baray doorshada. Then dhexda markaa kala baray, creamkana diyaar ay ii ahayd. Waa ujeedin creamka sidaas uu kakanaa, sidaas inuu noqdaa la rabaa. Hadduu sidaas kuu noqon waayo, creamkaada waxaa ka khaldan. Adeeg waa ujeedin, maasha Allah, markaa dhilaalayo mana kaa wax yeeshmaayo. Ma arkaysa markaa haddaa saan soo yeeshid xataa masoo daadanayo, yani baaquliga haddaa saan usoo yani gambisid markaasi daadanayo creamka. Then doorshada waa soo jarjartay, waxaa sii saaranayay saxanka oo kusii sameysan lahay. Bacdan waxaa kusii shubanayay half cream dhexda aa kasii gegeliyo. Dhexda creamka beelow ka dhigaa, muhiimna waa u yahay, waxyariis korna waa kugu soo qaadaa. Dhexda markaa creamka aa gelinaysid dhexda, markaa yani aa cream sii marisid, dad qaar xataa waxay.
Waxay kusii shubaan yani flavor ay jecel yihiin. Dad qaar fruits ay ku shubaan, qof walba wuxuu ku shubaa. An laakiin badnaa ma jecli dhexda inaa wax ka geliyo, laakiin still gabadha uu sameynayay yariista aaminaya ay sii dhahday chocolatekan iyo sii dhexgeli, maadaama ani iyada uu sameynayay birthdaygeed oo ahay. So waxaa dhahay cunugta waxay rabto u sameyso, that's why dhexda midkaas uu sii geliyay adina. Laakiin wax walba dooqaada ah waa gashan kartaa, hadda wax dooqaada ahayn waa iska dhaafi kartaa. Ani badnaa ma jecli inaa dhexda wax ay geliyo. So waa kaas, doolshada waa isoo korkor saaray, waa ujeediin sidaasay kusoo baxday. Isku jin aa la rabaa inay ahaato doolshada, haddii kale way ku dhibeysaa haddaa jarjaraysid. Laakiin haddaa jarjaraynin oo yacni sarfiyo oo qiyaas aa u haysatid oo ku sameysanaysid, ma u baahantid inaad jarjartid. Laakiin yani maadaama aa u haysanay sarfiyo qiyaas, so that's why aa u jarjaray. Then bacda haddana waxaa kusii shubtay kareem kale si aa kor aa ugu mariyo wax badan. Then waa kasaa, sidaas markaa bacda ugu shubtid way ku fududaanaysaa liisheeska. That's why aa mar walba bacda kuwa ugu shubaa, saas aa u yeelaa. Then liisheeska markaa liisheynaysid ma ku dhibaayo still, inkasta oo isii dhibo ani xataa, laakiin sida qaabka u fudud ay is dhihi karaani oo igu dhibeynay sidaan oo ahay. Korna sidaasaa ugu mariyay, waa ujeedin. Creamka meel walba maka dhaafin. Then creamka markaa si fiican u marisid, then geedkaas aa ku liisheynaysaa ama anything aa haysatid oo ku liisheyn kartid oo isdhihaysid, xataa mindi, yani hadaa mindi oo yani dhuub oo ahayn, mindi caadi uu yahay, waa ku sameysan kartaa. Muhiim ahan geedkaas inaa haysatid oo keliya, maadaama qof walba oo ahayn yani oo ku shaqaysanin. Haddaa ku shaqaysanina ma ilahan wax walba inaa heli kartid oo loo baahan yahay keega yani. So maadaama homemade uu yahay keegana, wixii haystid aa fiican mar walba inaa kusii sameysan kartid. Muhiim ma ahan inaa wax yani mar walba aa isticmaaleynin inaa soo gadiso. So that's why anigana wixii haysto aa ugu isticmaalaa, maadaama aanu ku shaqeynin mana ku shaqeeyo. Anyway, keega dhibaa lagu liishayaa. So inta aa ka daalay ilaa aa ka daalay waa liisheynayay. So intaan kadib aa dhahay waa daalay, so meeshaasaa kusii joojiyey. Halhaas kabacdi aa dhahay ma liisheyn kariyo, so waa dhaafay. Laakiin haddaa adi aa sii rabtid inaad sii liisheysid, waa ku liisheysmaa, sii wad. So halfka cream iisoo haray waxaa ku sameeyey colorka ku daray purple oo ahay. Colorka purple aa jeclahay dhahday, so that's why aa colorka purpleka u isticmaalay. So colorka si fiican uu mix gareey, si fiican marka uu mix gareeyay waa soo qabsaday, sidaasaa ku yeelay. Waxaa rabay inuu yani mix mix camal, yani wax isku qasqasaa camal. Markuu isku qasqasmaayo camal quruxuu kusoo baxaa. So saas dhegdhegtaasa geesaha dhan kusoo wareejiyey. Then geedkan brushka soo qaatay, waa ujeedeen geedkan brushka midka oo waxa lagu mariyo waaye ukunta gaasaa sidaas ku yeelay, waa ujeedeen zigzagaas yani camal kusoo baxay. Laakiin haddaa rabin aa ka helin, muhiima ahna, waa iska dhaafi kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Korna waa ujeedin sidaasaa kusii yeelay. Yani waa ugu talagalay inaa waxyariis waxyariis purple oo lahaado, marabin too much purple no ii noqdo. Korna waxyariiska oo leeyahay just aa dhagdhag ku siiyey. Gees gees waxaa ugu dhigay zigzagane, afar gees oo toos ah marabin inuu igu soo baxo. Waxaa rabay doortada qofka markuu arkayo inuu gees gees yacni oo u fiiriyo shape ahaan. That's why gees gees brushka uu mariyay. Then haddana waxaa sii isticmaalay ninaca. Qof walbana hadaa iyo dooqiisa waaye. Adi qofka markaa sameyneysa waxa waa fiirin kartaa, hada waxaan dooqaada ahayn waa ka dhaafi kartaa. Muhiim ahan exactly ani sidaa u sameynayo inaa u sameysid. Waxyaalaha kaa cajabiyey bis aa ka qaadan kartaa, inta kaleetana waa ka tagi kartaa. So ninaca ha inta weyweyneed gacanta ku bixiyey, gacanta uu saarsaaray. Inta yaryariiskana waa ujeedin, waa ku furfurdhiyey. Yacni yaryariiska zaaid way yartahay, gacanta ma qabanayo, sidaasa ugu furfurdhiyey, waa ujeedin. Afkana midkaas yariiska isticmaalay gurigana, maadaama aan joogin yariiskaasaa ka helay guriga habaryar. So yariiskaasaa iskaga dhahay waa ku sameynaa, dhib malahan aan dhahay. So yariiskaa ku sameeyey. Hadaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa, yacni sharaxaadan kor.
Hadda qof walba ii dooqeysa waaye. So waxaa yeelay bacda creamka purpleka ah ay kusoo shubtay. So wareeg wareegaas yaraa kor ah ugu daray, waa ujeediin, ma ka badinin. Haddaa rabtidna waa ku wareejin kartaa, haddaa rabtidna sida aa rabtid, haddaa rabtidna oo sidaan aan ka heshay aa u sameeyey. Waa kaasa. Waxaa yeelay labada gees, yani maadaama aa toortada uu rabo wax yariis dhuub camal inuu ii noqdo qaab ahaan qofka markuu arkaayo, that's why aa geesahaas labada dhinac bis aa ugu isticmaalay. Ileen waxaa raacayay, waa ujeedin, zigzagaas aa raacayay, inuu zigzagaas oo yani toortada dhuubkaas camal ii noqdo aa ugu talagalay. Waa kaasa, sidaasoo kusoo baxay qaybta kor. Qaybta hoosena waxaa sii yeelay dhibac dhibac yaraa kusii daray, dhegtaas aa yeelay. Waa ujeedin, creamka qaybta purpleka kan balanbaalista waaye oo keega lagu talagalay, waa soo iibinay. So waxaa ku fiiq, yani sida aa u saari lahaa ayaa qorsheynayay. Wax yariisaa laabaysaa geedkan, waa yani wuu balaaran yahay marka aa soo gadaysid. Then wax yariis gacantaa sidaas ugu qulucjinaysaa, then sidaasaa u saaraysaa. Laakiin anko sidaasaa u saaray, haddana markaa sidaas u saara way ila xumaatay. Then haddana waa ka dejiyay, waa ujeedin. Haddana qeybaha waxaa saaray oo plainka ah ayaa saaray, sidaasaa ila qurux badnaaday. Adigana sida oo kula qurux badan yahay waa u saaran kartaa. Haddaa rabtid sida kuwa aa u saaray waa u saari kartaa oo kula qurux badan. Waa ujeedin sida kuwana aa u saaray. Haddana waxay ii keensatay chocolatekaas, ay dhahday ii saar. Okay aa dhahay, dhib malaha, waa kuu saara, maadaama oo yani keega iida aa u sameynaya, dhalashadeedana oo ahay, marabin inaa ka niyad jabiyo, laakiin anama ugu talagelin inaa saaro, like waa iskaaga saaray. Still quruxuu kusoo baxay, waa ujeediin. Labadaas dhinaca ka saaray, chocolate badan ii keentay, laakiin labadaas bisaa ka qaatay, yani inaa saaro. Waxaa diidayay zaaid inuu chocolate ku noqdo oo xumaada diidayay. Iyo haddana waxaa ugu qoray "happy birthday" ugu qoray, waa ujeediin. Yani handwritingkeyga aada u xun yahay, igu qaata, haddii kalena waa kaasa, sidaasoo kusoo baxay. Muuqaalkaygana meeshuu ku egyahay. Haddaa ka hesheen, like, comment, share intaba ha iga ilaawin. Subscribe-kan waa inoo muhiim, commentigana waa ii dhiirigelin, insha Allah, si wax walba aan idinku soo dhigo idinkana aa u faa'iidaysatiin, insha Allahu tacaala. Thank you for watching.